What is the amnesty? Hadday maanta wax mudanaysa, hoggaanka dowladda federaalka yaa u baahan amnesty sharcigeedu hadduu qabanayo inuu isagu keeno. Amnesty yuu ka adag yahay sharcigeedu.
Axmedoobe oo amar ku bixiyey in ciidankii Madaxweyne Xasan Sheekh laga saaro gobolka Gedo, Puntland oo irdaha ka xiratay Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa galay marxalad xasaasi ah, xilli mar kale u muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo duulaan siyaasadeed oo uu ku wiiqayo cududda iyo awoodda siyaasadeed ee hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu furayay kalfadhiga baarlamaanka marna sooma hadal qaadin khilaafka kala dhexeeya Jubbaland, fadeexaddii qaran ee ka dhacday Raskamboni iyo dhibaatooyinka siyaasadeed ee ragaadiyey nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa hadda sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in uu soo afjaro loolanka iyo duulaanka siyaasadeed ee Axmedoobe iyo maamulkiisa, isagoo saaraya cunaqabateyn dhan walba ah si uu isku dhiibo hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa maraya meel xasaasi ah kadib markii labada dhinac ay hawada isku mariyeen eedeymihii ugu cuslaa abid. Labada dhinac ayaa mid mid kaleeto ku eedeeyey una jeediyey eedeymo shabaabnimo ah, iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyaha Jubbaland ku eedeeyey in uusan dhab ka ahayn dagaalka kooxda Shabaab ka dhanka ah ee ka socda deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Xamse ayaa tilmaamay in maamulka Jubbaland uusan dadaal badan ku bixin sidii looga saari lahaa Shabaab deegaanada uu weli ka haysto Jubbaland, isagoo muujiyey shaki la xiriira wada shaqayn labada dhinac ah oo dhex maraysa Axmedoobe iyo kooxda argagixisada Shabaab. Markii ciidanka Soomaaliyeed la weerarayo, Shabaab waa la dhex mari karaa, laakiin marka Shabaab la weerarayo lama dhex mari karo, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wuxuu adeegsaday oraah caan ahayd "shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan", taasoo uu ula jeeday in uu jiro xiriir hoose oo ka dhexeeya hogaanka Jubbaland iyo kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Hubka loo adeegsaday ciidamada qalabka sida wuxuu ahaa mid loogu talagalay in lagu xoreeyo degmada Badhaadhe oo weli gacanta ugu jirta Shabaab, ayuu Xamse isagoo hadlay yidhi. Wuxuu nasiib daro ku tilmaamay in ciidanka dowladda lagu beegsanayo halkii loo adeegsan lahaa xoreyntooda. Eedeyntan maxaa ka horreeyey? Eedeynta Xamse waxaa ka horreysay mid uu hore u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo uu ku sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe uusan marnaba si dhab ah dagaal ula gelin kooxda argagixisada Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa eedeymahan gaarsiisay heer inuu jiri karo heshiis qarsoodi ah oo u dhexeeya Axmedoobe iyo kooxda Shabaab. Jawaabta Jubbaland. Maamulka Jubbaland oo sheegay in uusan aqoonsanayn dowladda Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay Muqdisho ayaa dowladda ku eedeeyey in ay ka leexatay arrimihii hortibinta u lahaa qaranka, ayna xagaldaacisay dagaalka dhanka ah kooxda argagixisada Shabaab. Dowladda federaalka ayuu maamulka Jubbaland ku eedeeyey inuu siyaasadeeyey dagaalka dalka looga xoreynayo kooxaha khawaariijta. Ma aqoonsanin in dowladda Soomaaliyeed ay Muqdisho ka jirto inta dowlad laysla ogol yahay laga helayo Jubbaland. Waxay dalbanaysaa in si toosa loola macaamilo, ayuu Axmedoobe dhowaan weerar ku qaaday dowladda federaalka uu yidhi, taasoo ku muujinayso heerka is-eedeyn labada dhinac inay gaartay meeshii ugu sarreysay. Axmedoobe ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ku dhaliilay inay dalka u horseedayaan burbur, islamarkaana ay siyaasadeeyeen wax kastoo muhiim u ahaa shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed. Isku soo wada duub oo xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa haatan maraya heer aad u liita, iyadoo ay jireen dagaallo toosa oo dhex maray ciidamada labada dhinac iyo eedeymo isdaba jooga oo ku saabsan xiriirka lala leeyahay kooxda Shabaab iyo in Axmedoobe uu si daban ula shaqaysanayo kooxdaasi, taasoo hadda banaan ku soo saartay in khilaafka labada dhinac uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana waxay wadaan qorshe kale oo ay ku doonayaan in Axmedoobe daaqadda looga saaro si Jubbaland arrinteeda looga faramaroojiyo. Khilaafka federaalka iyo Jubbaland. Tan iyo markii uu bilowday khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland, waxaa jiray dadaallo ay wadeen dhinacyo kala duwan, kuwaasoo looga gol lahaa in xal loogu helo culeysyada ka dhashay khilaafka siyaasadeed ee saameynta taban ku yeeshay isu socodka shacabka gobolka Jubbada Hoose iyo Gedo, taasoo saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqyada guud. Wasiirka deegaanka ee Kenya Aadan Barre Ducaale oo waraysiisii bixiyey ayaa waxa uu ku caddeeyey in dowladda Kenya ay ku jirto Dadaallo ay ku furdaaminayso khilaafka haatan taagan, taasoo ifaale iyo rajo gelisay shacabka ku xayiran qaybaha kala duwan ee Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh marna ma soo hadal qaadin ismariwaagan siyaasadeed, taasoo culays ku ah hanaanka doorasho ee uu doonaya dalka inuu ka hirgeliyo. Maqnaanshiyaha Jubbaland ee golaha watashiga iyo Puntland oo horey uga baxdayna waxay ka dhigan tahay in aana loo dhammayn jihada doorasho ee dalka uu aadayo. Madaxweyne Xasanna marna khudbadiisii baarlamaanka kuma soo hadal qaadin Axmedoobe khilaaf kala dhexeeya iyo waxa uu samayn doono. Waxaase uu muujiyey in si guud uga soo horjeedo nidaamka Axmedoobe wax uu doonayo, taasoo uu sheegay inaysan ahayn wax la aqbali karo. Axmedoobe hadda waxa uu wajahayaa khilaaf kale oo siyaasadeed oo culus oo uga imaanaya siyaasiyiin deegaanka ah, taasoo uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre, inkastoo isaguna la ciyaaray shax kale oo ah in mooshin culus laga keeno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasoo hadda karkarinteeda uu ka socdo hoolka baarlamaanka, ayna hadda u muuqato in xaalad kale ay gelinayso nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Marka loo eego khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland, waxa uu saameyn guud iyo mid tabanba ku yeeshay geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, waxaana Axmedoobe uu qaadanayaa tallaabooyin u muuqda inay wiiqayaan nidaamka dowladnimada dalkan Soomaaliya, islamarkaana dowladda dhexe ay rabtay inay soo gabagabayso dhammaan Jubbaland oo meesha ka saarta Axmedoobe, inkastoo isagu uu diiday inuu banneeyo xukunka Jubbaland, uuna si cad ah u sheegay in uu sii joogayo kursiga maamulka Jubbaland, taasoo Madoobe uu ku diiday inuu iscasilo. Ra-iisul wasaare Xamse oo ka hadlayey weerarkii Raskamboni wuxuu sheegay in Jubbaland ciidankeedu ay soo dhex mareen Shabaab, taasoo ku muujinayso heerka eedeyn ee dowladda ee Jubbaland u jeedinayso. Waxay kaga dhigtay Jubbaland iyo Raskamboni waddankii Soomaaliya ma Jubbaland baa Xamse shaqo kale uma taalo. Raskamboni iyo Jubbaland iyo Axmedoobe waxaan ahayn waa nin xanuunsan. Xamse maba isu haysto inuu ra-iisul wasaare waddanka Soomaaliya yahay, uuna Raskamboni ee ku waashay Jubbaland, ayuu yidhi mid ka mid ah mas-uuliyiinta Jubbaland oo eedeyntan u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxa ay xoguhu sheegayaan in xaalad kale dalka uu ku jiro Axmedoobihi, dowladda dhexna hadda u muuqato in ay xaalad kale geli karto. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ka cudaartay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe. Hogaaminta dagaalka argixisada Daacish darteed ayuu sheegay inuu mashquul ku yahay oo uusan waqti haynin. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayuu sheegay inuu ku matalayo caleemasaarka 25-ka bishan lagu waday inuu qabsoomo, waxaase dib u dhac ku yimid xafladdaasi. Jubbaland ayaa ku dadaalaysa inay hesho Siciid Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, balse waxa ay weysay Siciid Deni, waxaana dib loo dhigay munaasabadda xafladda oo wakhtigeeda loo cayimin xilliga rasmi ahaan la qaban doono. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wakhtigiisu ayuu haystaa. Dadka reer Jubbaland isma dilaan, isma dhacaan, wuu kala badbaadiyey. Qofkii qof dilaa santiirka ayuu ka dul shekeeya, ayuu yidhi mid ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland oo eedeyntan u jeediyey dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.